Farxad weyn bay tahay maanta inaan halkan kusoo dhaweeyo Fahiime Quuje oo Somaliland ay wada garanayso iyo Soomaaliduba.
Madaxweynaha de waynu ku ogey nabad iyo isku soo noqosho dadka reer Somaliland dhexdooda looga shaqayn lahaa. Fahiimena waxay ka mid tahay dadka aynu qabno inuu ay qeyb weyn ka qaadan karto.
Madaxweynuhu waxaa nagu hogaamiyey nabad bilaa shuruuda, waxa shuruudoo nabaddaa ku xidhaan iyay jirin. Ta ugu muhiimsan waxaa weeye arrintaa maxaabiista iyo ciidamadan oo lakala yar durkiyo, lakala durkiyo aanan isu muuqan.
Weligeeda Soomaalida waa isdili jirtay, geed hoosta marka la isugu yimaadana waa la heshiin jiray. Dadka reer Sool fariintan kaaga sidaana waxay tahay inay kaaga mahad celinayeen inay nasteen oo xabadii ka nasteen oo geeridii ka nasteen intii aad joogtay.
Soo dhaweyntii dee Somaliland soo dhaweysay waxaan ku darayaa oo soo dhaweynteeda maanta aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana u mahadnaqayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo jananka iyo ciddii kale iyaduna hawshaas isu soo dhaweynta iyo walaalnimada ka shaqaynaysay intaas. Farxad weyn bay tahay maanta inaan halkan kusoo dhaweeyo Fahiime Quuje oo Somaliland ay wada garanayso iyo Soomaaliduba. Fahiime mas-uulda ka tirsan Somaliland oo xilal ka soo qabtay ayay ahayd. Guud ahaan waxaan mar labaad uun shacbiga u sheegaya iyo dunidaba in xukuumaddayda ajandaheeda koowaad uu yahay nabad waarta oo shacbigu reer Somaliland ay ku wada noolaadaan, oo taasna ay suurto gasho in qof kastaba reer Somaliland uu nabad ku seexan karo, nabadna kusoo toosi karo, qoyska laftiisa mashkilada ka dhacda dhexdiisa. Markaa Somaliland wixii dhacay ayaan daray ahayd. Waxaan is leeyahay ayaan daradaana waktigaa sixi doona. Markaa dad walaalaa oo isqabtaan walaaluhu hadday doonaan dee laba walaala isdilo, taariikhda ku aragtaan inan maabihii dila ama aabihii wiilkiisa dila. Arrintaa ka dhacday gobolka Sool waxaan ku tilmaami karaa uun ayaan darro reer Somaliland ka dhex dhacday bay ahayd. Maantana intii aan imi xukuumadda laga bilaabo 12-kii December, siyaasaddii aanu qaadanay waxay ahayd in walaalnimo iyo nabad iyo wadahadal arrinta Laascaanood lagu dhameeyo. Tii baanu welina taaganay. Taasi waa takaliftay inaan bishii koowaad 2025-kii sameeyo guddiga nabadda ee odayga ka yahay Cabdulqaadir Jirde. Waxaan u sameynay in dadku nabad helaan, in dadku isu socon karaan, in maxaabiista la sii daayo, in walaaltinimadii iyo wada noolaanshihii la soo celiyo. Maalina kamana nasan. Markaa soo noqoshada Fahiima iyo muwaadiniinta kale ee dee timiba waxay qeyb ka qaadanayaan isu soo hilowgii, israbitaankii iyo walaalnimadii inay soo noqoto. Waan soo dhaweyneynaa, si lixaadle baan usoo dhaweyneynaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in rabitaankeenna aynu rabno ee niyad wanaagga ahi uu suurto galo. Isku dayo badan way jireen oo dunida laftigeedu dooneysay, maadaama aanu siyaasaddeeda caddaynay, in dhinaca kale ay qanciyaan, taasina weli lagama quusan. Marka waxaa soo dhaweyntii dee Somaliland soo dhaweysay waxaan ku darayaa oo soo dhaweynteeda maanta haddii la yidhaahdo aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana u mahadnaqayaa guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada iyo jananka iyo ciddii kale iyaduna hawshaas isu soo dhaweynta iyo walaalnimada Ka shaqaynaysay intaas. Waan u xaqiijinayaa uun dhammaan shacbiga iyo dunidaba in dadaalkii aanu wadnay aanu sii wadayno, sii labalaabayno ilaa mashkiladaha jira oo dhan aanu dhammayno, aynu xalo helno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee aada iyo aad buu madaxweynuhu u mahadsan yahay. Inteena ka soo qayb gasheena aada baynu dee u dhegeysano. Runtii waa tii loo baahnaa, sidii loo baahnaa ayuu madaxweynuhu u dhigay. Madaxweynaha de waynu ku ogeyno, waynu kula shaqaynayna in uu ka shaqaynayo ama xoogga uu saaray sidii nabad iyo isku soo noqosho iyo isu hilow dadka reer Somaliland dhexdooda looga shaqayn lahaa ee loo gaadhsiin lahaa. Iminkana meel fiican bay maraysaa. Fahiimena waxay ka mid tahay dadka aynu qabno inuu ay qeyb weyn ka qaadan karto oo dadka isu hilowgiisa iyo isku soo noqoshadiisa inay qeyb laxaadle ka qaadanayso.
Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay sharaxaadda aad bixisay iyo ballanqaadka. Annagu imika intaanu magacownayn xiriir toosa maanaan yeelan dhigayagii. Nasiib wanaag, xagga kalena waxaa ka yimi guddi dhigayaga ah oo laga yaabo annaga qudaydu inaanu dabada ka riixaynay oo talooyinkanu gudbinanu gaalada u gudbinahayd guddi hala magacaabo tayadan oo kale ah oo halkii iba furka noqota. Alxamdulilah, tiina waa la magacaabay, waa naloo kala dab qaadaa. Weli maanaan kulmin, laakiinse waxaanu rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaanu kulan u yeelano oonu markaa isla dhigno wixii dee laga doodi lahaa marka guddiyadu isu yimaadaan. Madaxweynuhu waxaa nagu hogaamiyey nabad bilaa shuruuda. Waxa shuruudoo nabaddaa ku xidhaan iyay jirin. Ta ugu muhiimsan waxaa weeye arrinta maxaabiista, arrinta isu socodka iyo ciidamadan oo lakala yar durkiyo, lakala durkiyo aanan isu muuqan. Alxamdulilah, dhacdooyinku sidii hore uma dhacaan. Waxyaabo yararoo gaada oo meelaha ka dhacdhaca way jiraan, laakiinse beelaha labada daraf ee wax kala gaadheen ayaa inta badan imika iyadoon maamuladaba gaadhin xalista. Ilahay idankiina taana ku socon doontaa. Annaguna sida ugu dhaqsaha badan ayaanu ula kalmi doonaa guddidayadii. Tacliimaadka madaxweynaha ka qaadanayna waxaa weeye nabad bilaa shuruuda, wax shuruuda ku xidhaan iyay jirin.
Farxad weyn bay ii tahay inaan dalkaygii iyo dadkaygii aan ku soo noqday anoo nabada, calanka nabadda sida, kuna imi gogashii iyo fariintii nabadeed ee madaxweynaha jamhuuriyaddu dhigay. Anoo keligeeya ma iman, fariin deegaan dhan oo tabasho iyo isfahmi waayo marxalado ka dhex dhacay dowladii dadkeeda weligeed ka dhex dhici jiray ka dhex dhacay baan sidee hordhac u ahaa. Waxay taasi caddayn u tahay inaysan xabaddu xal ahayn, laakiin marka gogol la dhigo ee gogol nabadeed la dhigo ay arrintu ka dabcayso haddii la wada hadlo. Weligeedba Soomaalida waa isdili jirtay, geed hoosta marka la isugu yimaadana waa la heshiin jiray. Waxaan kusoo ururinaya, kusoo koobaya imaanshahaygu walaalnimo, wadajir iyo nabad iyo gogashii madaxweynuhu dhigay ee nabadda buu hordhac u yahay. Keligeyna ma yihi, insha Allah annagoo calanka nabadda sida, madaxweyne, oo aan kugu horkacayo baad sidii Sanaagaad adoo duubka cad u xidhan aad uga degtay aynu Sool lagu tegi doonaa. Dadka reer Sool fariintan kaaga sidaana waxay tahay inay kaaga mahad celinayeen inay nasteen oo xabadii ka nasteen oo geeridii ka nasteen intii aad joogtay, gogashana ay sugayaan. Aniguna horkac baanu ahay, anoo keligay maan imanin, laakiin fariin iyo ballan dad aanu isku ognahay ballan nabadeed ah baa madaxweyne ku yimi. Waa kaaga mahadnaqaynaa. Weligeedaa dadku isku dhici jireen, waxaan Soomaali ka dhex dhicin ama Somaliland hore uga dhicin ma ka dhicin deegaankeena yara buunbuunin baa ku jirtay. Taasna in Ilaahay ku garansiiyey, madaxweyne, oo aad xidhay inaanu jirin albaab cadowgii naga soo galo oo laisugu keensii dilo, waa kaaga mahad celinaynaa. Somaliland mida saad ictiraafka u keentay baa Somaliland oo mida ilaa xadka insha Allah aynu tegi doonaa, madaxweyne, iyadoon laba isaga keen dhimanin. Agoonta halkaa joogta iyo agoonta xaggan joogta iyo kuwa xabaalaha ku jira iyo kuwa naafoobayba adaa madaxweynahoodii. Maanta intii dhimatay intii ay dhashay baa nabadda iyagaa u baahi qaboo garanaya macnaha ay leedahay, inta naafooday baa garanaysa macnaha ay leedahay. Dhan walba garab baanu kugu nahay, gaashaan baanu kugu nahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.